Dhigi weydid?
Maa dadka bartid.
Laa ilaaha Ila Allah Maxamed rasuulullah.
Masaan furay.
Armaamusi karaya.
Ilaahay ka cabso.
Ayaa
Mataan dhiga ma furay.
Yaa dhalay? Ma Kareena Kapoor iyo Akshay Kumar baa iska dhalay, mise hooyo iyo aabbe Soomaaliyeed ciyaalkan? Wiilkan haddiiba tii Alle xaaladdu ay dhacday oo qadar Alle ku dhacday, waa socdaale. Gabdho yahow, inaad sidataan iyo rag yahow, cawro gabdheed maalin walba ama cawro nin raga, waa maxay cilmiga ku duugani? Cawaale Aadan iyo islaantise maxay nooga waalayaan maalin kasta? Maalin kasta maxay nooga waalayaan? Waa maxay xaajada tani? Barnaamijkaas ayaynu ka hadli doonaa, bal ila daawa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe-na inoo saara. Intaa kadib saddex arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa ciyaalkan yaa dhalay? Cawaale iyo Socdaal haynoo dambeeyeen. Yaa dhalay ciyaalkan? Yaa dhalay? War carruurtan aaway aabbahood? Aawayse hooyooyinkood? Yaa iska dhalay? Tolow ma Kareena Kapoor baa dhashay iyo Akshay Kumar, mise hooyo iyo aabbe Soomaaliya? Ciyaalkan bal anigu waa yaabaye, ila eega marka hore. Maxaa qaldan? Waa ciyaarayaan, balse u wareejinaya day, balse u wareejinaya day, bal meeshaa day. Hoy hoy, horyaa Alla yaqaaniyo ummaddiisa. Ciyaalkan anigu waa fahmi waayey. Mar waxaan is idhi, training miyaa lagu soo siiyey oo miciyaal lagu soo training gareey baa inay sidan sameeyaan, mise tolow waa carruurtii Hindiga loo daari jiray oo Hindiga inta daawadeen, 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 ilaa ciyaalka maskaxdooda waa iska xaanshi dhakab bay ku leeyihiin, wixii bay qabsadeen. Markaasay aroos inta loo soo labisay ba haddana dee laba aan waxba dhaamin ba inta iska dhaleen. Ama de haa dee haddii ay kala aabe iyo kala hooye yihiinna waa laba aan waxba dhaamin. Haddii laba hadday walaala yihiin xataa waa laba aan waxba dhaamin ba iska dhashay mar walba. Sababtoo ah ubadkii in ay baraha bulshada sidaa la yimaadaan oo lasoo duubo oo baraha bulshada lasoo dhex dhigo iyagoo noocaas ah, aabbe iyo hooyo maanta nool oo ku qanci karaa ma jiro. Laakiin kommentiyada laftigoodii baa iga yaabiyey. Dadka qaar baad waxaad dareemaysaa inay ku faraxsan yihiin, qaarna waa la yaaban yihiin. Aniguse waxaan isweydiiyey, waxaan is idhi, carruurtan waa carruurta musalsalaadka loo daaro, hooyadii oo musalsalka daawanaysa oo ku taxan sidii cashar subaxii laga dhigay, alla waa ay dhaafay, intaasoo daqiiqaa ka dhiman, islaamaha dhaha maaragt, kuwaas carruurtoodii wey, waa soo fadhiisanayaan. Markaasay ciyaalkuna waa iska daawanayaan, dhakab tareerin caadi ay qaateen iyadoon cidinaba ku tareerin garayn. Ama waa ciyaal Hindi, weliba waxay u badan yihiin kuwa Hindiga daawada. Anigu waa yaabay. Qiyaamaa la joogaa, adduunyo gadoon baa la maraya, adduunyo gadoon. Wax maanta waxaas dadka in qiyaamadii ina dhowdahay waxaad ku garanaysaa commentiga markaad akhridid, dad badan baa aad ugu qanacsan arrintaas. Arrinta kale oon rabaa inaan bal wax yar ka idhaahdo waa Cawaale Aadan. Marka labaad waxaan kusoo gabgabaynaynaa Socdaal. Bal Cawaale Aadan halkaan ila fiiriye.
Horta xerada saa u furay waa la yaabay. Dadku waxay yidhahdeen YouTube-ka maad soo dhigaysa xerada qof.
Maxaa usoo dhigi weydid?
Maa dadka bartid.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Armaamusi karaya.
Gooshadeerid baan ka talqaaday. Soo dhigo noo soo baxay. Iyo muqmadii.
Haye.
Daras waa inoo dhigtay.
Ilaa saa ku cuni.
Sida cunay idinkoo nagala subkanay haddana la taabto. Sida haddana loo taabto nagala.
Cawaale Aadan wuxuu taagan yahay in inta xeerada sida loo furo in layga barto oo saa loo soo dhigo YouTube-ka lasoo dhigo bay ku macaanaan lahayd buu yidhi. Qaabkan u furayey macnaha iyaduna aad bay ugu qososhay, sababtoo ah xeerada marka la furayo si sahlan laguma furo. Gacmo garaac xeer baa ka yaalla meelaha qaarkood, xeer baa ka yaalla. Hadday furi waayaan ninka reerkiisu, hadday furi waayaan, hawl adag baa meeshaas ka taala. Laakiin iyada xeer dee xeer baa ka yaalla. Marka waa la xujeeyaa xataa reerkaas. Waxay noqonaysaa in dhaqankii wax ah, wax dhaqankii ah waxay la mid tahay baa la dhahaa. Warma sheegaa reer Ceergaaba iyo way iska fahmayaan, walow Soomaalida oo dhan aysan wada ahayn, laakiin dadka qaar ayaa sheekadaas inta badan dareemaya. Balse un waa wax xeer ah, xeer wey. Xeeradu waa wax aada muhiim u ah, xeerada aroosyada. Marka wuxuu ku leeyahay markaan furayey waa la yaabay YouTube-ka in lasoo dhigo. Isagu inuu furo lama rabinay, in arooska dadka macnaha isaga ilma adeertii iyo walaalihii iyo dadka jifadiisa ah qof ka mida inuu furo, saasuu xeerku ahaan jiray. Markaas macna ahaan macnay leedahay macne waaye. Cawaale Aadan marka wuxuu yidhi in lasoo dhigo xeerada. Marka waxaan meesha arooskii baa weli socda, xeero furkii iyo adduunyadii iyo weli hawshii baa socota. War Ilaahay qoyskaa ha barakeeyo, qoys barakaysan weeye. Agteeda cisi iyo karaamo bay ku sugan yihiin. Waa arkayay maraan ka hadlayey gabdho badan oo YouTube-ka kusoo qorayay, "Baarliney, Cimraan, Jigjiga imaada." Waabay usoo guuraynaa annaga, Jigjigaan usoo soconnaa. Aniga Baarlin hadda waa isku afgaranay inaan Jigjiga usoo guurno. Markaas biyaha Jigjiga haddii aan la yidhaahdo, biyaha Jigjiga laga cabo, biyahaasaa waxaa ku jira masayrtir. Biyaha Jigjiga waxaa la yidhi gabdhuhu markay cabaan masayrka waa ka baaba'aa, bug finish. Waxaan kaloo u gudbayaa walaalkay Socdaal, alfanaan Socdaal, oo gabar kolba ajnabi oo Caraba muuqaal kula jira, gabar la ciyaaraya oo 100,000 kaga badiyey. Inay gabadhaa tahay baa u malaynaya. Kolba gabar indha shareeran bay ahayd. Muuqaalkaasa aad liigu horta asxaabta waxii soo dirdirta aad baan ugu mahad celinaya 100%, sababtoo ah muuqaaladan aan soo gudbiyo iyaga la'aantood waxba ma keeneen, waxba ma keeneen. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Boqolkiiba waxaan oran karaa 50 bay shaqadan hayo ila hayaan, oo ah maanta maxaa baraha bulshada ka cusub, barnaamijkeennan maanta maxaa baraha bulshada ka cusub, iyagaa 50% ka ah. Anigu soo gudbintaan leeyahay iyo xoogaa maaragtay inaan hadal raaciyo, laakiin iyagu waana u mahad celinaya, iyagu tusinta iyo toosh ifintay leeyihin. Marka kan dad badan oo ka mid a aan u jawaabayna waa u sheegay barnaamijkan Socdaal ummadda wax lala wadaagi kara maaha. Kow, qodobka labaad, si kalaan ula wadaagaya maadaama ay agtayda cisi iyo karaamo ka leeyihiin, nooc kaleaan u sheegaya. War wiil Soomaaliyeed oo isagoo inta farxay, nin Maxaa Shariif la yidhaahdo oo gamer ah baa wuxuu u soo diray macnaha bahalkii libaax, iyadoo laga gacan sarreeyo. Odagu waa booday, macaws buu sitay, macawstii baa ka dhacday. Xoogaa alcabaaskii iyo waxbaa la arkay. Intiibaa waa ilbiriqsiya, ilbiriqsigii qolaa duubanaysay, qolaa saa ugu taagnayd, lagu foogay ummadda baa saa u taagnayd. Kuwiibaa macnaha dadku ha daawadeen, ha duubtaan, laakiin dee waxaa xun oo kale sida hadda anigu aan leeyahay maaragtay aan usoo gudbin karayn oo kalea la rabay inay maaragtay uga leexdaan. Laakiin wiilkii gabadhii isagoo la ciyaaraya oo ma garanaysaabaa lasoo dhigay, weliba Zoom baa lasoo geliyay, waa lasoo dhoweeyey, dhag dhag. Marka waxaan arkayay alaab laysku soo qabanayo isaga iyo Canab, maxay ahayd, Canab Queen Canab, iyo isagoo laleeyahay deris bay yihiin, meeshaasay deriskay, ma fahmaysa? Waxyaaba noocaasoo badan Oo xataa gabar hadda ka hor qalad ka dhacay iyadiina lagu soo cusboonaysiinaya, mar kale dib loogu soo qaadqaaday. Marka waxaan dhihi lahaa, waxba qof Soomaaliya haddii qof qaldan oo qalad ka dhacay oo caadiya oo hadallo uu qalad ku sameeyey ama waxyaaba uu diinta Islaamka ku gafayo ama in qofkaa la radiyo oo lala hadlo oo laga hadlo waa baab, laakiin oo wax dhaqan iyo diin iyo kulli wax u dhimaya. Laakiin qof loo jeedo oo qalad ka dhacay, qalad baa ka dhacay, ninkaasi cawradiisa inuu bannaanka soo dhigo ma rabin, hadafkiisu ma ahayn. Maxamed Shariif ninkaa la yidhaahdo baa ka farxiyey oo walaalkiisa oo Soomaalinimo uga farxiyey, gabar ku dhegan ajnabiya markuu arkay kaga fujiyey, kaga fujintii farxaddii uu la booday baa dhibaatadaasi ka dhalatay. Maxamed Shariif horta aad baan ugu mahad celinayaa 100%. Waa nin qaaliya, wax badanna waa arkay, dhowr meelood uu ka dagaalamayo oo ajnebigaas magacaa Soomaalinimo uu ku dirirayo waa arkay. Aad baan ugu mahad celinayaa ninkaas iyo dhallinyarada badan oo ka ciyaarta inta badan geymarada, laakiin gaar ahaan ninka waxaan ugu soo qaatay barnaamijkii buu ka mid ahaa. Marka runtii 100% waxaan leeyahay, walaalayaalow, markaynu waxaasoo kale aragno inaynu dedno baynu xaq u leenahay. War WhatsAppka baasaa laysula dhex marayaa, meelahan social mediaha qaarkood haddii lasoo geliyo move waa wax ummadoo dhan ama ogtahay, kani waa wax bar iska maaragtay qof keliya ah. WhatsAppku wuxuu ka mid yahay waxyaabahan adigu un dee warbaahinta wax laysugu gudbinayo, laakiin isagu waa keli keli, jamac ma aha. Jamac wuxuu ku noqon karaa group dhan oo ummad Ilaahay ah in maaragtay groupkaa lasoo dhex dhigo. Haddii lasoo dhex dhigo inay dadkao dhan wada arkayaan xataa shardi maaha, dadka qaar baa arkaya, qofkii furo uun baa arkaya oo gudaha usii gala, laakiin dadku ma wada arkayaan xataa group lasoo dhigo, dadka groupka meel ku urursan. Laakiin waa wax uun kaasna markuu qofkaasi arkayo wax dad la arkayaan ma keligiis unba arkay. Laakiin kan social media mar haddii lasoo geliyo TikTok saasaa loo rogayaayo, qof walba wuu arkayaa. Wax u baahan in qof gaar loogu diro maaha, saasaan ula jeedaa, wax qof in gaar loogu diro maaha u baahan. Haddii Facebook lasoo dhigona ma ahan wax gaar ugu baahan in qof gaar loogu soo diro, laakiin inta kula friendiska ahoo dee waa iska arkayaan hadal la'aan iyo wixii sii sheergaray, wixii like saara, waa un waa gudbin, wuu sii gudbaya. Marka dadka waxaa samaynaya, anigu hadda waxaa isweydiiyey, qofkii waxaa duubay haddii ay gabar ahayd maxaa xigmad ugu jiray inuu soo suumgareeyo oo soo dhigo? Aragba isagu hadduu u baahnaa aragtidaa aragba, laakiin inuu ummadda la wadaago maxaa xigmada faa'iidaha ku jiray? Ilaah ka dheeraansho maahana wax kale kuma jiraan. Hadduu wiil ahaana waa kasii daran yahay. Qodobka kale oo aan rabaa inaan kusii daro waxay tahay, waxaan arkayaa TikToka gabdho Soomaaliyada saa soo dhigaya oo ku qoslaya. War gabdhuhu sutay xishoon jireen, gabar nin cawradiis isa soo dhinac dhigaysaa maxay tahay? La yaab bay taasina igu noqotay, la yaab iyo wax aan is iraahdo war maxaa qaldan, war goormaa Nebiga Ciise loo rogay? Social media waa lagu waashay, sababtoo ah gabar iyo wiil markii laga hadlayo nin cawradii waa loo kala tooboon yahay ama waa loo kala habboon yahay, iyadoo wuxuuba cawro tahay midnana aysan bannaanayn shareecada Islaamka. Haddana nin markuu soo dhigo oo saasoo kale uu fiiriyo, cadowgiis weeye, wuu ku wiirsanayaa, xaasnimo uga jeedaa, waxaasaa dadka niyadda kasoo gelaysa. Laakiin gabari markay soo dhigto maxaa lays oranayaa isla markaba? Maxaa gabadha miyaysan nin lahayn, miis hooyo iyo aaba dhan? Isla markaba xishood kale iyo waxaa imaanaya. Gabadhu way ka duwan tahay wiilka, waxayna kaga duwan tahay dhinaca akhlaaqiyaadka iyo asluub ahaan, iyo innaga maskaxdeenna Soomaali ahaan marka aynu eegno way inooga sharaf badan tahay gabadha iyo wiilka. Gabadhaa sharaf badan. Ma aha inaa gabadha la liidayo laleeyahay gabadhu say usoo dhigi kartaa maaha, laakiin gabadhaa sharaf badan. Wiil iyo gabar, gabadhaa sharaf badan. Cisi iyo karaamo Soomaalida agteeda wiilka qaladka uu wiilku galo iyo qaladka gabadhu gasho waxa la weyn qaladka gabadhu gasho.
Haddii qalad wiil laga galo iyo haddii gabar laga galana, waxa la weyn gabadha qaladka laga galo. Beelo dhan baa isugu rogmada qalad gabar la dharbaaxay, beelo dhan baa isugu rogmada oo boqolaal nin, waa taariikho qoran, waa gabar la dharbaaxay. Marka gabdhuhu way ka sharaf badan yihiin wiilasha baan leeyahay, oo macnaha waa laga sharaf ilaalin og yahay, saasaan ka wadaa. Sharaftooda in la ilaaliyo baa muhiim ah, iyaguna inay sharaftooda ilaashadaan baa muhiim ah. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo nin cisalkii u jeeda, runtii iyada laftigeedu way dareemaysaa waxani inaysan ahayn, inkastay tahay qof u bareertay, haddana way dareemaysaa waxani inay wax akhlaaq xuma tahay, wax wanaagsan aysan ahayn. Nimanka samaynayaana xaasidnimo iyo caaqiin iyo kuwa aan dee nin candhadii sitaa nin maaha, dee nin maaha, labeeb buu noqonaya, waxaan waxba ahayn buu noqonaya. Gabadhaaba waxay noqonaysaa caaniya nabad, ninkaa liita. War intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wiilkaa waxaan leeyahay wixiisa ha loo dhigo, waxba inaad nin candhadii qaadatid faa'iido ma lehe, war iska dhiga wiilkaa ka leex. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.